Bal waxay kaba kaga tageen day meesha. Qaranka, qaranka, tustus, qaranka, qaranka, qarankii baabarida weynaa, waka waka. Waa Photoshop bay baratay. Waa barkadii Tuula Samakaab halkani.
Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo furinta dagaalka Laasacaanood ayaa waxay sheegayaan in ciidamo hor leh ay ka soo goosteen ciidamada SNM, kuwaasi oo ku soo biiray ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamadani ayaa ka tirsanaa qaybta toddobaad ee taliyaha uu u yahay Mahad Cambaashe, waxaana ciidamadani ay ka soo baxeen saacad ka hor godka Gooja Cadde ee ay ku sugnaayeen. Ciidamadani ayaa u adkaysan waayey jabkii SNM ay kala kulmeen dagaaladii dhacay, waxaana dhanka kale ay la soo goosteen hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamadani oo watay gaadiid tiknika ah ayaa ka soo goostay horgal Mahad Cambaashe, waxaana haatan ay qayb ka yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadani ka tirsanaa SNM balse ka soo jooday deegaanada SSC Khaatumo ay haatan ku soo dhoweeyeen jidda dagaalka, ayna qayb ka yihiin sidii loola dagaalami lahaa oo laisaga saari lahaa ciidamada SNM. Ciidamadani la soo goostay gaadiidka tiknikada ee ka tirsanaa Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale ciidamada xaqudirirka waxa ay la wadaageen siro culus oo ku saabsan Somaliland qorshaheeda ay ka doonayso in Laasacaanood ay ku soo weerarto, waxaana haatan ciidamada SSC ay ku guda jiraan fashilinta qorshaha ciidamada SNM kadib markii sirtooda loo soo dusiyey. Dhanka kale, jabkii ugu xoogganaa ayaa Somaliland ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay ilaa lix aag oo ka tirsan furinta dagaalka, waxaana la sheegay in ciidamada SNM qaarkood meydadkoodii ay ka carareen. Wadarta guud ee dhimashada beesha Isaaq ay kala kulantay dagaalka Laasacaanood ayaa ah tii ugu badnayd abid tan iyo markii dagaalka uu bilowday, waxaana laga dilay 123 askari. Beesha Habar Jeclo ayaana noqotay beesha ugu badan ee ciidamo laga dilay tan iyo intii dagaalka uu socday, waxaana shalayta oo keliya laga dilay 47 askari, halka sidoo kale beesha Habar Awal ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi laga dilay 27 askari. Beesha Garxajis waxaa laga dilay 7 askari, Gadabuursina waxaa laga dilay 3 askari, Ayuub iyo Ciisena waxaa laga dilay min 2 askari. Saraakiisha ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan jidda dagaalka ayaana sheegay in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha ugu daran ee waddo dagaalka Laasacaanood, waxaana lagu wargeliyey beeshaasi haddii ay ilmahooda kala bixi waayaan furinta dagaalka ay dhammaantood ku baabi'i doonaan. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa sheegay inaysan marnaba gadaal u laaban doonin, balse muddo gaaban lagu soo afjari doono dagaalka si looga adkaado ciidanka SNM. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in meydadkoodii ay ka baxsadeen ciidanka SNM oo qaarkood meydadkooda looga tegay duleedka Laasacaanood. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa haatan si weyn gacanta ugu hayaa dhammaan goobihii lagu dagaalamay sida aagga Maraaga, iyaga oo furimo hor leh ay kala wareegeen ciidanka SNM.
Bal waxay kaba kaga tageen day meesha. Qaranka, qaranka, tustus, qaranka, qaranka, qarankii baabarida weynaa, waka waka. Waa Photoshop bay baratay. Waa barkadii Tuula Samakaab halkani.
Waa mid ka mid a saldhigyadii ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaana cagta mariyey ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigan iyo saldhigyo kaleeto oo ku yaala agagaarka Tuulo Samakaab oo ku taala duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Bilihii ugu dambeysayba waxa ay saldhigyo u ahayd ciidamo uu hogaaminahayo taliye Mahad Cambaashe iyo taliye Cabdulaahi oo shalayta ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaana soo bandhigay qabsashada Saldhigani gaadiid dagaal iyo weliba maxaabiis oo ay ka qabsadeen ciidamadii weerarka soo qaaday ee maamulka Somaliland. Dhanka kale, 24kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood waxaa soo gaadhay ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay dhinaca maamulka Somaliland. Xagee buu ku dambeeyey taliya Mahad Cambaashe, maadaama laga qabsaday deegaanadii gabaadka u ahaa bilihii ugu dambeysay, ciidamadiisina lagu jabiyey dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan deegaanka Samakaab, islamarkaana ciidamadiisii intii ugu badnayd ba isku soo dhiibeen ciidamada deegaanka? Xog faahfaahsan ayaana idinka haynaa. Dhanka kale, taliyayaasha SSC ayaa diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarahayo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyagoo gebi ahaanba la godoomiyey, islamarkaana la xidhay jidkii dheeraa ee ciidamada maamulka Somaliland uu usoo marahayay gurmadka, islamarkaana ay marsanahayeen dhaawacyada. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay booqday isbitaalada ay ku jiraan dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay kusoo arkeen isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay arrimo la yaab leh. Madaxweynaha ayaana booqday isbitaalada ku kala yaala magaalada Burco iyo magaalada Oog oo bilihii ugu dambeysay la geynahayay dadka dhaawacyadu ay kasoo gaadheen dagaalka lagu halaagsamay ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood. Haddaba, maxay tahay arrinta la yaabka leh ee baraha bulshada qabsatay, islamarkaana shacabka Somaliland fajaca iyo layaabka ku noqday ee uu soo arkay madaxweyne Muuse Biixi? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaasi ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo waaweyn ayaa ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamada deegaanku ay qaadeen tallaabo aad muhiim u ahayd oo bilihii ugu dambeysayba baraha bulshada lala wareegay, islamarkaana lagu gobaadinayay in ay taliyaasha ciidamada SSC ay qaadaan. Ciidamada deegaanka ayaa gebi ahaanba weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen jidkan dheer ee isku xidha magaalada Laasacaanood iyo Oog, halkaasi oo saldhigyo u ahayd ciidamo uu hogaaminahayo dhagarqabe Mahad Cambaashe oo bilihii ugu dambeeyeyba kasoo horjeeday mowqifka dadka shacabka, islamarkaana qayb ka ahaa xasuuqii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyadan la weeraray ayaa waxaa ka mid ah saldhiggii weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland qaybo ka mid ah ay ku lahaayeen agagaarka Tuulo Samakaab oo markaasi ku taala duleedka magaalada Laasacaanood. Dagaaladani socday 24kii saac ee ugu dambeeyey ayay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada SSC, waxaayna soo bandhigeen in ay gacanta ku dhigeen saldhigyadii ku yaalay agagaarka barkadaha Tuulo Samakaab oo markaasi saldhig u ahayd ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe, halkaasi oo gebi ahaanba ay cagta mariyeen ciidamada SSC. Waxaana ay soo bandhigeen saldhigyadii ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo dadka shacabka ay dhex mushaaxayaan, islamarkaana ay dadka shacabka ay gacanta ku hayaan diriiskii iyo alaabtii iyo weliba qalabkii ay halkaasi kaga carareen. Dhanka kale, ciidamada SSC ayaa gebi ahaanba soo bandhigay gaadiid dagaal, hub waaweyn iyo weliba agabyo kaleeto markaasi ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in dhaawacyo ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland la keenay isbitaalka ku yaala magaalada Laasacaanood, waana arrin markaasi ay xaqiijinaysa jabka soo gaadhay ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigyada ku yaala duleedka Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar oo markaasi saldhigyo u ahayd bilihii ugu dambeysayba ciidamada maamulka Somaliland. Taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa shalayta beeniyey guulihii ay sheegteen dadka deegaanka, waxa uuna sheegay in ciidamadu ay iska caabiyeen weerar ay soo qaadeen ciidamada huwanta ee iskugu jira argagixisada iyo ciidamada maamulka Somaliland, waasay hadalka u dhigeen. Balse wax cadayna oo ciidamada maamulka Somaliland ay soo bandhigeen oo guulo markaasi cadaynaya inay guulo iyo weliba maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada deegaanka ma jiro. Ciidamada deegaankuse waxa ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo markaasi ay sheegeen in ay ku gaadheen dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 50 qof ayaa labada dhinacba ku geeriyooday dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyadoo la xaqiijiyey 40 ka mid a inay yihiin ciidamadii maamulka Somaliland oo uu ka mid yahay taliyo sare oo hogaaminahayay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay barkadaha markaasi barkadaha Tuulo Samakaab, oo markaasi taliyahaasi oo lagu magacaabo taliye Cabdulaahi, islamarkaana ahaa nin ka mid ah saraakiishii bilihii ugu dambeysay hogaaminaysay weeraradii ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ee lagu soo qaaday farisiimaha ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood. Khasaarihii ugu xooganaa ayaana halkaasi ka dhashay, iyadoo maantana dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen agagaarka Tuulo Samakaab iyo Goori iyo weliba jidka dheer oo markaasi ciidamada deegaanku ay doonahayaan in ay jidgooyo ku.
Sameeyaan, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland aysan usoo gudbin saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waana arrin istiraatiijiya oo ay diyaarinahayaan odayaasha dhaqanka iyo howlgeliyaasha ciidamada ACC ee markaasi hogaaminayo howlgalka lagu soo afjarayo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Ciidamada deegaanka ayaana loogu talagalay in aysan ciidamo dambe oo dhinaca Somaliland ka imaada aysan soo gelin gobolka Sool ama aysan imaaninba saldhigga weyn ee Gooja Cadde, islamarkaana lasoo afjaro kuwa ku sugan saldhigga Gooja Cadde, maadaama uu iska dhagatiray baaqii odayaasha dhaqanka, garaadada iyo weliba taliyaasha ciidamada ACC ay u direen madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo ahaa in ciidamadiisa ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde uu ka saaro, islamarkaana ciidamada deegaanku aysan qaadin wax tallaaba inta uu ciidamadiisa kala baxayo oo uu ku celinayo deegaanadooda. Beesha caalamka ayaa dhanka kale ugu baaqday madaxweyne Muuse Biixi in ciidamada uu ka saaro saldhigga Gooja Cadde si loo yareeyo xiisadan si kor isku sii shareereysa ee sii xoogeysanaysa, islamarkaana wadahadal loogu dhameeyo xiisada ka taagan gobolka Sool. Dhanka kaleeto, odayaasha dhaqanka, garaadada iyo weliba ayaa codsi u diray Muuse Biixi oo ay ka codsadeen in ciidamada uu geeyo deegaanka oo kaasi ay ku sheegeen inuu yahay xadka beelaha Isaaq iyo beelaha ACC markaasi kala xidha. Dhanka kale, jabkan iyo halaaga ku dhacay ciidamadii ku sugnaa agagaarka tuulo Samakaab ayaa iyadana waxaa qayb ka ah in ciidamadii halkaasi ku sugnaa intooda badan ay isku dhiibeen ciidamada ACC. 24-kii saacee ugu dambeeyey waxaa magaalada Laasacaanood soo gaadhay ciidamo aada u tiro badan oo horey uga tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana intooda badan ahaa ciidamadii uu Mahad Cambaashe u adeegsanahayay weeraradii ka dhacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana arrin labaad oo jab weyn ku noqonaysa dhinaca maamulka Somaliland iyo in markaasi ay quursi gelin doonto rabitaankoodii iyo rajadii ay ka qabeen in ay marun dib u qabsan doonaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, istiraatiijigan ay degeen ciidamada deegaanka ee ACC ee markaasi lagu xidhahayo jidkan dheer ee ciidamada maamulka Somaliland ay horay u isticmaalayeen ayaa iyadana halis gelin doonta ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee maamulka Somaliland, kaasi oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamadii ugu badnaa la duldhigay, kuwaasi oo lagu howlan yahay sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa saldhigani. Saldhigan ayaa muddo badan warbaahintu hadal haysay, waxaana ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana la keenay hub casriya oo markaasi inta badan la sheegay in Ismaaciil Cumar Geele ugu deeqay maamulka Somaliland. Balse saraakiisha deegaanka ayaa bilihii ugu dambeysayba qorsheynaysay qaabkii lagu geli lahaa saldhigaasi oo lagu soo afjari lahaa. Khuburada dagaalka ayaana sheegaysa in ciidamada maamulka Somaliland haddii laga qabsado saldhigan Gooja Cadde aysan jirin goob kaleeto oo markaasi ay ku nagaan karaan. Guud ahaanba saldhigyadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood waxaa gebi ahaanba cagta mariyay ciidamada deegaanka, waxaana ugu dambeeyey saldhigii Mahad Cambaashe ciidamadiisu ay ku lahaayeen duleedka Tuulo Samakaab oo horey aan uga soo sheekaynay. Saldhigani Gooja Cadde waxaa weeye saldhig istiraatiiji, islamarkaana hubkii ugu casrisanaa la geeyey, ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Somaliland ka socda ayaana ku sugan. Balse odayaasha hogaaminahaya dagaalka ACC iyo guddiga 33-da ee hogaaminaya howlgalada ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay diyaariyeen arintii lagu soo afjari lahaa guud ahaanba saldhigan magaca weyn ee bilihii ugu dambeysay qabsaday baraha bulshada ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Guuldaradan ciidamada maamulka Somaliland soo gaadhay 24-kii saac ee ugu dambeysay ayaa kusoo aadaysa xili madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu isku diyaarinayay inuu soo booqdo deegaanka Yagoori oo markaasi aan ka dheerayn deegaanadan ay dagaalku ka socdaan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha lagu hakiyay deegaanka Oog, uuna booqday isbitaalka ciidamada ee ay ku sugan yihiin dhaawacyada bilihii ugu dambeeyey kusoo dhaawacmay dagaaladii ka socday magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Muuse Biixi oo shalayto markaasi ku sugnaa deegaanka Oog ayaana la sheegay in lala cararay oo markaasi lagu celiyey magaalada Hargeysa, kadib markii la maqlay in ciidamada ACC qaybo kamid ah ay usoo gudbeen deegaanka Oog, kuwaasi oo doonahayay in gebi ahaanba ay weerar ku qaadaan inta madaxweynuhu uu ku sugan yahay deegaankaasi. Madaxweyne Muuse Biixi oo booqday isbitaalada magaalada Burco, Oog iyo weliba magaalada Hargeysa ee ay ku sugan yihiin dadkii kusoo dhaawacmay 4-tii bilood ee ugu dambeeyey dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood ayaana halkaasi ku arkay dhaawacyada goobaha ay xabadu kaga taalo, waana arrin la yaab leh oo markaasi ay la fajaceen wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi. Dadka uu booqday ayaa la sheegay in intooda badan ay xabadu kaga taalo dhinaca dhabarka, iyagoo cararayana ay ku dhacday, waana arrin markaasi niyad jab ku noqonaysa madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu in ay dagaal kasii wadaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta waxaa caddeeyey xubno ku weheliyey safarkiisa oo markaasi sheegay in ciidamadii soo dhaawacmay intooda badan xabadu ay kaga taalo.
Dhinaca dhabarka, taasi oo muujinaysa in ciidamadu ay cararahayeen xilliga ay ku dhaawacmeen, waana arrin muujinaysa jabka soo gaadhay ciidamadiisa, islamarkaana ku khasbi doonta in ciidamadiisa uu gebi ahaanba kala baxo gobolka Sool. Haddii markaasi uusan kala bixinna, waa arrinta deegaanku ama odayaasha dhaqanku ay ka digahayeen bilihii ugu dambeysay oo ay doonahayaan hadda in ay soo gabagabeeyaan guud ahaanba ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Madaxweyne Muuse Biixi oo waxaa la arkayay kor taagan dhaawacyada, islamarkaana wejiyadiisu ay ka muuqdaan murugo aada u weyn, kuwaasi oo markaasi uu la fajacsan yahay qaabka ay usoo dhaawacmeen ciidamadiisa. Waana arrin markaasi muujinaysa in madaxweynuhu uu la fajacay dhinaca baddu ay kaga taalo, waana nin aada u yaqaana xeelada dagaalka iyo weliba qaabka markaasi ay qofka xabaddu ugu dhacdo, ka qiyaas qaadan kara in ciidamadu ay jabeen iyo markaasi in ay guulaysteen. Dhanka kaleeto, waxaa la leeyahay taliya Mahad Cambaashe oo ciidamadiisa inta badan lagu laayay dagaalkii shalayto, halka qaybo ka midana ayba isku soo dhiibeen ciidamada SSC, sheegay inuu cararay dhinaca Oog uu kala dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi oo markaasi lagu dhaliilahayay inuu ka gaabiyey qaabkii laga filahayay ee la doonayay in uu usoo afjaro dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, saacadaha soo socda waxaa la filayaa in jamaahiirtu ay gebi ahaanba cagta marin doonto ciidamada maamulka SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Garaadada iyo weliba guddiga 33da ayaana la shaaciyey inay hogaamin doonaan weerarkan lagu soo afjarahayo ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada SSC ay guud ahaanba ku hareereysan yihiin saldhigga Goojacade, islamarkaana loo diyaariyey hub walba oo ciidamada SNM ay bilihii ugu dambeeyey u adeegsanahayeen shacabka magaalada Laasacaanood.